بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, walaalayaal, mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskii ducada Ramadaanta laga arkay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga, ducaysana bisha Ramadaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: thalaatha dacwaati laa turad, saddex duco lama soo celiyo. Dacwat lwaalid liwaladihi, ducada waalidku uu ilmihiisa u duceeyo, iyo wa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa, iyo wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ducadiisa. Walaalaha qaaliga ah, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo ka sugan, nabigu wuxuu yidhaahday: ina lilsaa'imi cinda fidrihi dacwatu maa turid. Qofka sooman markuu afurayo ducadiisa lama soo celiyo, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cuthaymiin raximah Allah ka raali noqday wuxuu yidhaahday: waqtiga afurka markii la afurayo mustajaabu ducaa ayaa ku jirta, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Qofka waa markaas uu macnihii ku jiro xilliga uu rabo inuu afuro, intuusan afurkii gaarin daciif uu dareemayaa qofka, sooma ahan? Oo macnihii gaajo ayuu dareemayaa qofka, macnihii nafsiyan ah ayuu dareemayaa, qalbigiisa wuu jilcisan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu u dhow yahay xilligaas, oo qofku markuu baahan yahay, walaalaha qaaliga ah, uu baahi dareemayo, waa dareemi kartaan walaalaha qaaliga Ilaahay subxaana watacaala si ugu dhow yahay. Marka sidaas xilligaas xilli mustajaabo uu ku yahay, walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano. Waxaan guda galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyay walaalaha qaaliga ah. Qisadan wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaha: duruuf baa i haysay, buu dhahay. Alxamdulilah, bishii Ramadaan markii la gaaray cibaadada iyo ducada ayaan ku dadaalay, buu dhahay, waanan badiyey, buu dhahay, cibaadada. Taraawiixda aan tukan jiray, Qur-aanka akhrisan jiray, masaajidka kamaana bixi jiray, intaa Ilaahay baa xusi jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, ducada waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala iiga saaray, buu dhahay, duruuf. In Ilaahay subxaana watacaala duruufta iyo dhibaatada ay haysata iga saaro ayaan u ducaysanay, buu dhahay, Ilaahay xaalkayga ku bedelo. Alxamdulilah, Ilaahay ducadaydii wuu ii ajiibay, buu dhahay. Bishii Ramadaan markii laga baxay, Ilaahay subxana watacala wuxuu ii sahlay, buu dhahay, inaan helo shirkad aan aniga leeyahay, buu dhahay. Alxamdulilah, ducada iyo allabariga waa cajiib bisha Ramadaan ee ka faa'iidaysa, ayuu dhahay. Walaalaha qaaliga ah, dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tahay: Ramadaantii marka uu soo galay waan ducaystay, bay tiri. Salaad kasta gadaasheeda markaan afurayo, markii aan saxuurana inaan ducaysan jiray, bay tiri. Alxamdulilah, ducadayda waxay tidhaahday waa ducaysan jiray. Waxyaalaha ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaana watacaala riyo igu tuso nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku ducaysan jiray, bay tiri. Labo, in Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan isiiyo, guur wanaagsan aan helo. Alxamdulilah, cibaadada baan waxay tiri ku dadaali jiray bisha Ramadaan. Waxay tidhaahday mar walba cibaadada bisha Ramadaan aad ba ugu dadaali, waan ducaysan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, bay tiri, labadii Ilaahay aan weydiisan Ilaahay ii aqbalay, waana guursaday. Weliba waxay tiri qof magaaladayada aan joogin ee yimid oo aan isbaranay ayaan guursaday, bay tiri. Waxay tiraahday wuxuu u yimidna wuxuu yidhaahday ma garanayo dha, magaaladan waa iska imid, dabcan inaa isbarano ayaa qornayd, bay tiraahday. Alxamdulilah, sidaasaa waxay tiraahday aan u guursaday, bay tiraahday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaana watacala riyadii wuu igu tusay. Ramadaanta ducadii aan ku ducaystay waa Ilaahay wuu ii ajiibay, ee walaalayaal idinkana ka faa'iidaysta, ayay tiri gabadha. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaana walaalayaal wiil baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhaahday: reer baan lahaa, buu dhahay, reerkaygii ayaa iga dumay, buu dhahay. Aniga iyo gabadhii waxbaa nagu kala dhex dhacay, buu dhahay. Waan furay gabadhii, sidii baan ku kala dhammaanay, buu dhahay. Gabadhii waxa meel aan kala xiriirana ma aanan hayn, waxay walaa iyadii walaa reerkoodii, sidii baan ku kala go'nay, buu dhahay. Gabadha waan jeclaa, buu dhahay, jacayl xad dhaaf ayaan jeclaa, buu dhahay, oo aad u daran. Qalbigayga waan ka saari waayay, buu dhahay, gabadha. Marna wuxuu dhahay maanaan rabin, buu dhahay, inaa aniga raadsadana ma aanan rabin. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaa bishii Ramadaan ay soo gashay, labo xilli ayaan ducaysan jiray, buu dhahay. Xilliga aan afurayo, markaan afurayo ducaysan jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas ii soo celiyo. Markii wuxuu dhahay aan saxuuranayana waa ducaysan jiray, buu dhahay. Labadaas xilliba mustajaaba ku jira, maasha Allah. Wuxuu dhahay labadaa waqti baan saaid u ducaysan jiray, buu dhahay, maasha Allah. Alxamdulilah, biyaqiin Ilaahay subxaana watacaala inuu fadligiisa igu soo celiyay gabadhaas aan jeclahay, anigoo anigu aanan raadsan, buu dhahay.
Waxaa dhacday, buu dhahay, bishii Ramadaan markay dhammaatay inay gabadhii Facebook igala soo hadashay, buu dhahay. Wax meel aan kala xiriira mahayn, buu dhahay, ma garanayn, magac kale ayaa ugu qornaa, buu dhahay. Waxayna igu tiri, buu dhahay, waa heblaayo, waan ku jeclahay, bay tidhaahday. Farxad aniga ayaa, wuxuu dhahay, farxaddaydii qariyey, buu dhahay. Haye, soo dhawow ayaan ku dhahay, buu dhahay. Sidii baan gabadhii isku fahanay, gabadhii dib baa u midownay. Weliba ayadoo gabadhu aniga ayadoo i rabto, ayadoo i jeceshahay, anigiina jacaylkayguusa meesha ka muuqan, maasha Allah. Balse Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrinkaygii weydiistay, Ilaahay subxana watacala sida aan rabay inuu ka dhigay, buu dhahay, maasha Allah. Bisha Ramadaan mustajaabu ducaa ayaa ku jirtay, ka faa'iideysta walaalayaal. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, waxay tidhaahday ku sugnaa, bay tiri, waxaan ku sugnayn, bay tiri, aniga iyo walaashay duruuf. Waalidkay way dhinteen, bay tiri, guriga walaalkay baan ku noolayn, bay tiri. Ramadaantii ayaa soo gashay, bay dhahday. Waa ducaysan jiray, bay tiri, walaashayna waan ducaysan jiray, bay tidhaahday. Waxaan ku ducaysan jiray, bay tiri, in Ilaahay guur wanaagsan aan helno aniga iyo walaashay. Weliba waxay tiri waqti isku dhow inaan, waxay tidhaahday, guursano, waayo ma jecleen, bay tiri, walaashay meesha inaan uga taga, bay tidhaahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalaydii wuu noo aqbala, bay tiri, waana nala guursaday, bay tiri. Aniga ayaa bil ka horreeyay walaashay, bay tiri. Sidoo kale walaashay waxaan ugu ducaysan jiray awlaad, anigana waan ku ducaysan jiray, bay tiraahday. Ilaahayna wuxuu qadaray maanta ilmo ayaa ii jooga, walaashayna xaamilo weeyay, tidhaahday. Ramadaanta ducadeeda annaga waa ka faa'iidaysanay, Ilaahayna wuuna aqbalay, ee ka faa'iidaysta, ayay tiri gabadha, maasha Allah. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday wax shaqo ah maanan hayn, bay tiri. Ramadaantii markay soo gashay ayaan ducaysan jiray, bay tiri, Ilaahay inuu isiiyo shaqo iyo, waxay tiri, xajkii beytkii Ilaahayna aan tago baan, waxay tiri, Ilaahay weydiisan jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, ducadaydii inuu Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay, bay tiri. Shaqo waan helay Ramadaantii markay dhammaatay, xajkiina waan tegay, bay tiraahday. Sanadkii baan tegay, qof baa ii hadiyeeyey lacagtii aan ku tegay xajkii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla, meel aana garanayn ayuu iga siiyey, bay tiri. Maalintaan ducaysana waxba faraha kuma hayn, shaqana ma haynin, lacag aan xajka ku tegana maanan hayn, bay tiri. Raxmaanku wax walba uu ku awoodaa, ee xilliyada mustajaabada ee Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aan ka faa'iidaysano, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka u tagno oo arrimaheena u sheegano, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, waa ujeedaan bisha Ramadaan walaalaha ka faa'iidaystay, maasha Allah. Walaalahaasi noloshooda ayay ku dabaqeen inay camaal wanaagsan Ilaahay ugu dhowaadaan, kadibna Ilaahay subxaana watacaala ay baryaan. Walaalaha qaaliga, Ilaahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aana: "I xusa, waa idin xusaya." Ilaahay Raxmaanka Raxiimka markaa u tegaysid, kow waxaa lagaaga bari tadaruc, isbihin bihin, Ilaahay inaad soo xustid, dikri badan, macnihii salaad badan soo tukatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qalbigaaga soo xaadirisid ayaa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga. Ramadaanta, walaalaha qaaliga, abwaabu samaa ayaa la furaa bisha Ramadaan. Samada way furan tahay markastee bisha 24-ka saacadoodba ducada waa mustajaaba, adiga ha ka daalin. Xilliyada cajiibka ah waa xilliga afurayso, markuu afurku soo dhow yahay, iyo xilliga saxarka oo macnihi aad saxuuranaysid. Xilligaa saxarka barakaa ku jirtaa, waa xilli cadiima Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degayo. Xilligaas weliba adoo isku diyaarinaya inaad soontid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xilligaas waa xilli cajiiba, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta, nolosheena ku dabaqno. Aniga Faadimo ahaantayda, qisaskii Ramadaantii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaalihii cajiibka ahaa oo weliba aad iyo aad qalbiyan ii taabtay haddaan ila wadaago. Daris baa waxaan ahaan jirnay gabar Soomaaliyeed. Gabadha aad iyo aad iyo aad bay noo dulmin jirtay. Guriga aan degannahay reer baa noo sii dhexeeyey, haddana dustbinka ama bahalka wasaqda lagu guro oo meeshaan dhigano bay mar walba kasoo riixi jirtay, mar walba wayna dhibi jirtay, mar walba wayna caayi jirtay. Gabdhaha guriga tirtira ee guriga hagaajiya madowga ah aad bay ula yaabi jireen waxyaalaha ee aadkii aadka ah aniga iigu dhibsan jirtay. Haddii aan dib u raaco isdhaho qofka maxaa u dhintay, wallahi wax naga dhexeeyey inaysa jirin. Weligay kelmad ma dhihin, weligay Allah waxba iskumaana darsan. Aniga sidaa u maleeyey xijaabkayga dhibsan jirtay. Xijaabka mar walba xijaabka wax ka jira, naagta xijaabka way naagta. Marka dee qof waa dareemi ka dhaa, shayaadiintu way kugu diri karaan qofku markuu macnihii Ilaahay ku xiran yahay oo xijaaban yahay oo asturan yahay iyo qof macnihii isku mid maaha, walaalaha qaaliga. Kolay aniga meeshaas nagala qaaday, nin musayga guriga iska lahaa waa u sheegnay. Adiga marar badan baa meesha la yimid. Dadka dhan markii la arko intaa isku jirno, waa guri kalaa noo dhexeeya, way yaabi jireen, way tacajabi jireen.
Haddana dulmiguuna dul saarnaan jiray, waayo Soomaalida qabiil qabiil bay wax ku bahalkeeyaane, reerka guriga iska leh ayay ahayd gabadhu. Annaga waa isaga aamusi jirna, waayo qof reasonna u socon, waxbana u socon, dadka iska dulminaya waxba lagama soo qaado, waayo waa qof maskaxiyan wax kasii yihiin, moogtahay, saasaa loo fiiriyaa, waa laga aamusaa. Aniga marka habeenkii 27-dii bisha Ramadaan waxaa dhacday inay jaranjarada markaa marina nagu dhibtay. Markaan masaajidkii aan tagnayna jaranjaradii masaajidka nagu dhibtay habeenkii 27-ka. Habeenkii 27-ka markaan soo noqday, masaajidka soo noqday, markaan guriga imid baa waxaa dhacday marka inaan dhahay: "Ilaahayow, gabadhan iyo aniga na kala qari. Ilaahow, bayna almashriq waalmaqrib, arlada Ilaahay, Ilaahayow, way ballaaran tahay, aniga gabadhaana kala gee. Ilaahayow, mar dambe ha i tusin gabadha, indhahayga iyo indhaheeda Ilaahow ha istusin mar dambe." Alxamdulilah, waxaa dhacday gabadhii inaan ka raysanay bishii Ramadaan ilaa iyo hadda oo la joogo. Gabadhii inay guurtay sheekaan ku maqlay anoonan arkin oy deganay. Hadda dhow bay guurtay, 2 bil ma 3 bil ka hor ay guurtay, laakiin intaas anoonan arkin oo Ilaahayna dulmigeediina Ilaahay naga indhasaabay, aragti kalena aana arkin bay guurtay, walaalaha qaali. Marka waxyaalaha ku dhiba xataa Ilaahay waa ugu tegi karaa, Raxmaan Raxiim, waayo walaalaha qaali, qalbigu waa wax weyn, dulmigu waa wax weyn. Qofka walaalkaaya marka aragtid inuu ku handadayo, ku dhibaatayna, dee adigana waa iska celinaysaa, damiira waa leeda, moogta, marka waa ku dambaabaysaa. Marka waxaa la sameeyaa: Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adaa ujeedid qofkan, Rabbiyow Raxmaanow, qofkaana kala foge. Ilaahayow, indhahayaga iyo aragayaga iyo dhibtayada iyo shartaydana asaga ka qabo, asagana Ilaahu shartiisa iga qaba. Walaalaha qaaliga, lagu ducaysa. Marka ducada iigu cajiibsana wallahi taasay ahayd, inaanan arkin, anoonan arkin baa Ilaaha Raxmaanka Raxiimka naga raray haddana. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Ramadaantan buuq la-aan, farxad. Awal waxay isdhahaan Ramadaan ama soonku kaa furmaa, waayo qofku soo handadaya oo waxbana u dhimin oo gurigaa kugu soo handadaya waa iska celinaysaa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, runtii waxyaalaha cajiibka ah oo aan Ramadaantii hore ka arkay baa ka mid ahaa, maasha Allah, ducadii Ramadaanta, weliba habeenkii 27-kay ahayd. Habeenkii 27-ka inaan u jawaabay oo la hadlayba, xataa anigu lama hadli jirin gabadhaas inta badan, saas indhaha uga fiirin jiray, waa ka aamusi jiray, lamaana hadli jirin. Waxyaalaha aan aadkiyo aadka macnihii Ilaahay markaan ku hor ooyaya oo Ilaahay baryayay, waxyaalaha aan soo xasuusinay waxaa kamid ah inaan la hadlay, u jawaabayba, waayo qofka sidaas ah ee asaga dulmiga saa ku ay qof Islaam waxba u dhimin una dhoweyn dulminaya, adigana ajarkaaga inaad ku dhumiso waa wax aad loogu gubta bay ahayd. Waxyaalaha ka gubanaya ahayd, qofkan dulmigiisa kama gubanaya, laakiin aniga inaan la hadlay, aniga inaan u jawaabay oo la hadlay oona ilaa naga horbayr, maxaa qofkan maxaysha ka qaldan inaan dhahayba baa walaalaha qaaliga ah aad iyo aad anigu qoomameeyey oo Ilaahay ku dhahay: "Ilaahayo, habeen wanaagsan oo khayr badan weeye, inuu iga dayacma ajarkaygii marab intaan soo shaqaysanay. Ilaahow, gabadhaas bayna lumash, Ilaahow, mar dambe ha i tusin. Rabbiyow Raxmaano, indhahayga iyo indhaheeda mar dambe ha istusin." Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuxuu qadaray inuu Ilaahay i tusin ay anoonan arkin. Guriga saddexaad bay deganayde bay guurtay. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, waa ku faraxsanaa wallahi, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qof walba oo shar badan oo dhibaato badan, Ilaahay ummadda ha ka qariyo. Ilaahay Raxmaanka Raxiimka, qof walba qof dhibayo, Ilaahow iga qari dheh, ha habaarinina, walaalaha qari. Ilaahoyow iga qari qofka, Ilaahow ha i tusin dib dambe, anigana shartayda Ilaahow ka celi. Ilaahayow asagana Ilaahow shartiisa iga celi, waayo qof kasta damiir buu leeyahay, soo maaha? Qofka bini aadanka markii lagu dhibo, lagu dhibo, waad kacaysaa, walaalaha qariga. Marka Ilaah Raxmaanka Raxiimka, walaaliya, sharteennana Ilaahay bini aadanka ha ka xijaabo, annagana Ilaahay subxaana watacaala shartooda ha naga xijaabo. Ilaah Raxmaanka Raxiimka waxaa weydiisanaynaa wax khayr qaba, cibaado khayr qabta, acmaal khaalisa. Ilaahay subxaana watacaala inuu bisha khayrka badan khayrkana waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo wada naxariisto, Ilaahay dunuubteena noo dhaaf, Ilaahay acmaasheena wanaagsan noo aqbalo, noo xifdiyo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano bisha khayrka badan leh. Khayr iyo farxad baa inoo wada rajaynayaa. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.